Cabdullaahi Sufurow beri waxaa adduunyadu waa wareegtay, waxaa la arki doonaa Maxamed Cabduqaadir oo haddana u doodayo Cabdullaahi Sufurow inaan la arko, wayna dhacaysaa.
Marka waa maxay rabitaanka hadda jiro oo laga shaqeynayo horey looga shaqeyn waayo?
Walaal, kulla zamaan lahu rijaal, zaman walba rag ayuu leeyahay. Aniga mas'uuliyadda i saaran ligama weydiinaya tii shalay 4 sano ka hor reerkan dadka matalaya ayaa wax laga weydiinaya. Cabdullaahi Sufurow waa nin reer beled ah, magaaladan aad loogu yaqaano. Xaqiiqdii nin mudan guddoomiye gobol, nin mudan xilkaasi xil ka weyn waay. Horta ninka Cabdullaahi la yiraahdo horta inaan rabay inaan kuu sharxo, inkastoo asaga inuu ayaan dhaxas xanaaqa uu ka batay uu yiri ninkii Maxamed iima ahan xildhibaan, laakiin aniga waxaan qirayaa inuu nin rag oo maasha Allah oo dhal magaalo ah oo ahlu beledka magaalada Beledweyne inuu yahay aan qiraya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxaynu su'aalo kala duwan aynu ka weydiin doonaa xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Xildhibaane, waanu kaaga mahad celinaynaa marka hore inaad naga aqbashay waraysigan. Kusoo dhowow Hiiraan Weyn.
Aad u mahadsanta, waan u dhawaa.
Waaya, Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ayaad ku sugnaydeen oo ay ka taagneed xiisad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Jayte. Bal arrimahaas halkee wax marayaan?
Walaalkii, aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga kala socon doona barnaamijkan ama waraysigan meel walba ee ugu horeysa dhegeystayaasha Hiiraan Weyn. Oo xaqiiqda aan leeyahay waa idaacadda kaliya oo gobolka Hiiraan ay maaragtay dadku aad u daneeyaan. Tan labaad, waa sax, muddo bil ku dhow ayaa waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan u nimidna waxay ahayd tabasho iyo cabasho ay qabeen dadka iyagu aan matalno. Taa iyada ayaan u nimid, taa iyada ayaana shaqadeeda ku guda jirnay. Rabitaanka dadka aan matalna ayaana ka shaqaynayna muddadaas bilka bisha aan joognay, waana kasii shaqayn doonaa inta aan noolnahay insha Allah.
Rabitaanka dadka waa maxay marka?
Walaal, rabitaanka dadka waxa waaye, adigana waa ogtahay, dadka dhegeysanayna way ogyihiin. Aniga dadka aan matalay reer Hiiraan muddo sidii dowladdii dhexe u burburtayba, iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tirsanayeen cadaalad darro, sida taariikhda aan ku hayo, aniga goobjooga ma aanan ahayne, ayay dowladdii burburtay. Waxaad ogtahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre jabhadihii ugu waaweynay in ay gobolkan ka dilaaceen, iyagoo markaas dadka deegaankuna ay cadaalad darro tirsanayaan. Way tagtay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, dadkuna waagaas waxay raadinayeen cadaalad. Waxaa la galay xilli gaab ah oo dadkii gaabnimadii ay oo burbur ayaa la galay. Burburkaas dadka deegaankan joogo si uunay u noolaayeen. Waa laga soo gudbay, dowladda ayaa la sameeyey, maalinba marxalada la sameeyey. Dalka wuxuu u guuray waxa la yidhahda federal oo in isteedii la sameeyo ah. Dadka aniga aan matalo oo gobolkan ka soo jeedo, maamul la yidhahdo Hirshabeelle ayaa si gacan ku rimis ah oo xoog ah oo qoorqabad ah ayaa lagu dhisay, iyagoo diidan cuqaashoodii waxgaradkoodii oranaya ma rabna arrintan iyada ah, ayaa Hirshabeelladii la dhisay. Sidaas ayaana muddo haddana Hirshabeelladii usii jirtay, ummadduna ay cabashada ay sii qabeen, maalinba marxalad ay soo maraysay. Taana qof walba oo maanta qaangaara oo taariikhdaas noolaay oo aanan maskaxdiisa waalnayn oo caafimaad qabo wax og wuu ogyahay wixii Hirshabeelle ay meeshaan intii Hirshabeellada hore ay jirtay la isla soo maray. Marka waxaan go'aansanay maalin walba dadkan cabashada ah ma sii jiri karaan, qayladana lama sii wadi karo. Hirshabeelladii dadka lagu qasbayna waxay ku guuldareysatay inay dadka isku haysato oo in wixii la sii kakabo hogaankii ayaa ku fashilmay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay marka dadka rabitaankooda in hadda la joogo xilligii biseelka ah oo la gaarsii lahaa meesha ay rabeen, oo ah inay maamul iyaga u madax bannaan yihiin oo rabitaankooda ku yimid oo jaceylkooda ku yimid oo milkiyadda maamulkaas inay iyaga leeyihiin ay dareemayaan, inaan garab ku siino sidii loo gaari lahay. Waxbaa hadda bilaaban. Dadku waxaad og tahay warbaahintana ay la socotaa inay dadku miidiyaha ka hadleen, in dadku ay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha magaaladan deegaankan inay fadhiisteen, inay go'aan soo saareen inay maamul ay magacaawdaan oo Cali Jeyte madaxweyne ku yahay, madaxweyne ku-xigeen.
Anaka marka mar walba waxaan jihaynaya rabitaanka dadkaas, dadkaasaan waxaas kala shaqaynayn.
Waaya, marka Beledweyne ayaa joogtaan, waxaa sheegtay in rabitaankii shacabka Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan aad ka shaqaynaysaan. Maamul goboleedka Hirshabelle sidaan ogsoonnahay muddo 7 sano ayuu dhisan yahay. Marka waa maxay rabitaanka hadda jiro oo laga shaqeynayo horey looga shaqeyn waayo?
Walaal, kulla zamaan lahu rijaal, zaman walba rag ayuu leeyahay. Aniga mas'uuliyadda i saaran liigama weydiinaya tii shalay 4 sano ka hor reerkan dadkii matalaya ayaa wax laga weydiinaya. Anigu wax liiga weydiinaya waa tan maanta taagan. Anigoo arday ah ayay dadkaygu rabitaankooda ay kor u sheeganayeen. Anoo sargaal ah oo ciidan ay dadkaygu rabitaankooda kor u sheeganayeen. Maalintaas ma aanan haysan fursadda maanta aan hayso rabitaanka dadkayga aan ugu hiilin karo. Marka maanta waxaan u arkaa ani fursad tii shalay waxa la weydiinaya dadkii shalay mas'uuliyadda u ahaa matalaya ayaa la weydiinayay, laakiin anigu tan maanta lii weydiinaya waa tan aniga goobjoog ka ahay. Hal midna laiskuma diidano, maxaa shal loogu shaqey waayo waa su'aal, laakiin rabitaanka ma jira, rabitaanka wuu jira. Shal maxaa loogu shaqey waayna dadka mas'uulka shalka ayaa la weydiinaa.
Waayo, marka adiga waxaa xildhibaan tahay muddo hal sano ah. Arrintan iyo xiisaddan waxay bilaabatay muddo laga joogo 25 maalmood. Marka markii xildhibaannimada aad qaadatay oo aad kursigaada aad qaadatay, markaas maxaad ugu howlgeli weysay?
Walaal waa mahadsantahay, waa su'aal aad u muhiimsane. Waxaa xasuusataa marka aan xildhibaan noqonay oo magaaladan doorashada ay ka baxdo oo Muqdisho aadnay, waxaan guda galnay inaan waajibaadkeena dastuuriga aan gudano. Waxaan guda galnay inaan baarlamaan doorano, waxaan guda galnay inaan madaxweyne doorano, waxaan guda galnay inaan ra'iisul wasaare ansixino. Intaas waa xukuumaddii dhexe shaqadii dowladda ay dadkeena noogu dirsadeen. Halkaas markii joogto oo in lista laisla wasan dagaal Shabaabaa la galay. Waxaa markhaati madoonto ka tahay dagaalkii bilowgiisa inaan magaaladan nimid oo deegaanada aan nimid oo duurka aan tagnay, dadkeena anagoo hor kacayno dagaalkana ku hogaaminayno. Taa iyada ahna markhaati madoonto waa oo la wada ogyahay. Marka dagaalkii Shabaab ayaa waxaa la go'aansaday inaan xiisad siyaasadeed aan la furin, maadaama cadowga Shabaab ka weyn uusan jirin. Taas ayaa hakad naga gelisay. Hadda oo aan Shabaab iska durjinna oo waxaan aaminsannahay in la joogo xilligii arrintaas ay bislaatay.
Waayo, marka arrintiina maxaa ku soo beegay xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte oo 18-kii bishii hore dhacday sidaan ogsoonnahay? Bal haddaa arrimahaas ay jiraan, maxaa mar hore uga hadli weyseen?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gaar ahaan beesha aniga aan hadda xildhibaan ku ahay inay Nairobi shir ku yeelatay dagaalka Shabaab kadib, in la tashtay taladii inay ka soo baxday in gudaha Soomaaliya la iska wareysto. Waxaa xusid mudan Cali Jeyte markuu soo laabtay inuu shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka Ugaas Khaliif, uu ku yiri talaan u baahannahay aan isku imaano. Talada Cali Jeyte xilligaas uu dadka u balaminayay arrintan maanta taaganay ahayd.
Waayahay, dadka qaarkood waxay isku dhaliilayaan inaad kala xigsanaysaan guddoomiyihii xilka laga qaaday oo gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo midka cusub ee Cabdullaahi Axmed Maalin Sufurow. Arrimahaasi bal ka waran.
Walaal, waa su'aal oo ay ka dhex guuxayso dadka aragtida anaka aan wadna aanan wadin. Marka qofka uu kaa hor aragtidiisa iyo aragtidaada iskhilaafsan tahayna, wuxuu raadinayaa sifo walbo aragtidaada uu ku dhaliili karo. Cabdulaahi Sufurow waa nin saaxiibkii ah. Aniga anoo sargaal ah oo xeer ilaaliin ka ah meeshaan ayaa dukumentiyada aan wada shaqaynta aan ku wada lahayn oo idil way yaalaan. Maanta moobilkaygaan ka soo saari karaa suuradii iyo shaqooyinkaan isla qabanayn. Cabdulaahi Sufurow waa nin reer beled ah, magaaladan aad loogu yaqaano. Xaqiiqdii nin mudan guddoomiye gobol, nin mudan xilkaasi xil ka weyn waay. Horta ninka Cabdulaahi la yiraahdo horta inaan rabay inaan kuu sharxo, inkastoo asaga inuu ayaan dhaxas xanaaqa uu ka batay uu yiri ninkii Maxamed iima ahan xildhibaan, laakiin aniga waxaan qirayaa inuu nin rag oo maasha Allah oo dhal magaalo ah oo ahlu beledka magaalada Beledweyne inuu yahay aan qirayaa. Saaxiibtinimadii iyo waxaan isku ahaynna xaaladda hadda taagan ma ahan. Waxa isku ma kala jeclin anaka. Cabdulaahi Sufurowna waxaan u nahay xildhibaan, Cali Jeyte Cismaanna waxaan u nahay xildhibaan. Laakiin walaalo, masiirka ummaddan meesha yaalo maanta walaalkii Cabdulaahi Sufurow kursi helay ha lagu qanciye ama Cabdulaahi Sufurow wax hele ugu sabar ma dhici karto. Mustaqbalka Cabdulaahi Sufurow mustaqbalkiisa waa waxaan raadinayn, mustaqbalka caruurtiisa waa waxaan raadinayn, mustaqbalka ilmaha uu dhalay ilmahay sii dhaleen waay waxa aan maanta baadi goob aan ku joogno, ilmaha aniga aan dhalay ilmaha ay sii dhaleen.
Waayo, waxa aan raadinayn mustaqbalkooda. Cabdulaahi waa isla fadhiisanay, asaga ani waa kulanay xaaladda intay jirtay, waana wada hadalnay. Cabdulaahi Hirshabelle inaysan waxba meesha ku hayn asagana wuu ogyahay, dadku idilna way ogyihiin. Qof Hirshabelle ka mid ah oo deegaankan ka soo jeedo oo kuu ammaanaya Hirshabelle way fiicanta dhihi karo, doodiisa miiska soo saaran karo horta ma jiro, ilaan dhibka meesha lagu hayaa la ogyahay. Marka ma kala jeclin, su-aashaada jawaabteeda, ma kala jeclin mana kala jeclaan doono. Cabdulaahi Sufurow beri waxaa adduunyadu waa wareegtay, waxaa la arki doonaa Maxamed Cabdiqaadir haddana u doodayo Cabdulaahi Sufurow inaan la arko, wayna dhacaysaa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.